Baxsan si kafeyga iyo macmacaanka iyo cabitaanka Morla Cafe dhan xaggaas u wareejinaya, ma fahanta? That means, ma fahanta, haddii inta aad samaysid waxaa is leedahay intay ku ekaanay, haddana markuu ekaanayso waa kusii darsamay inta hadda mashquulka ka bixi, hadda soo jeesanay mataqaan. Laakiin business hadda meel laga galo leeyahay, albaab laga baxo leeyahay, laga galo leeyahay business albaab laga baxo ma leh.
Albaab laga baxa male. Niyahow, horta meesha Moorla ah haddaaba cafeteria u samayso, waa fikirtan nin aqli badanaa taa, maasha Allah. Sababtoo ah qofka marka uu tinta jarto, haddii dee madaxana loo hagaajiyo, dee maaragtay, markaasna uu kafee u baahdo, adile waa noo Dayax le baashaalooyo.
Yani ana hadda maxaa sameynay moogtahay? Waxaan isku gareynay yani dukaanka dib u casriyeynay, and then qofka hadduu mataqaanaa uu dukaanku imaado oo dhar rab inuu iibsado, kafeega helaa, spaga, massageka iyo waxyaabahaas oo dhan. Qofka hadduu meeshaan galo muddo badan, saacado badan sometime qaadanay, waxuu helaa de kafee, cabitaan, mataqaanaa macmacaan, wax energy dad oo mataqaanaa baristayaal waxaana keena maaragta oo very nice ah oo very professional ah oo mataqaanaa qabanaya shaqada ay ogyihiin, well tested ah. Marka meeshii waa nagu yaraa, sababtoo aniga mugta meesha meel iska classic ah oo dad muhiim ay yimaadaan oo yani aan uga shaqeynayo, meel iska private cool cool inay ahayd baa relaxation loo imaado. Marka dadkii kale iga waa xiliniyo meeshii jaamay naga noqotay, and then waxaanba go'aansaday meel kale u furahaan dhaho kafeega keligeed gaar u ah. Kafeega yaa mataqaanaa hadda dhinac u bixino, insha Allah ciiddaa furayn hadduu leeyahay. Waa meel cusub, waa opportunity cusub, waa fursad cusub mataqaana ay shaqa abuur dhalinyaro cusub oo adiga ilaa 10 gaaris u noqonayso oo yani ka dhex baxsan meeshan. Marka maasha Allah, waxa waaye waa iska socnaa, ma fahantaa? I'm trying to be
Maasha Allah, maasha Allah. Niyahow, tusaala u tahay dhalinyarada maaragtay dee caanka ah oo miidiyaha ku jirtana tusaala u tahay. Qofka isagoo howlihiisa wata haddana wuu shaqaysan karaa, ma fahanti? Waxaa waaye fankaaga adoo wata haddana businessman waa noqon kartaa. Fanaaniinta maaragtay waaweyn oo Amerikaanka, Jay-Z oo kale, hadda dadka xataa kuma xasuustaan inuu heesi jira, ma fahanti? Waa billionaire, ma garat? Marka qofka asagoo caana ganacsi u gaar wuu samaysan karaa, magaciisana wuu ka faa'iidaysan karaa, ma fahanti? Marka waa tusaale wanaagsan, waa guddoomiye, tusaale aad u wanaagsan waaye. Annaga dhanaa kugu dayanayna, ma fahanti? Dayaxow, annaga dhanaa kugu dayanayna, ma fahanti? Yaa midda kale arrinaha soo maqlanay.
29 aan noqonaa next year, alxamdulilah. Laakiin maxaa jirta mataqaanaa, 2015-kii hadda ka hor baasaboor aa samaysanayay. Waana markaa soo baxaya agteeda ee aada u yaraa. Jabuuti yaa rabay inaan aado mataqaanaa festival aa uga soo qayb galay. Markii ugu horeyso nolosheeda aan diyaarad raacay ahayd. Markaas waxaa lagu yiri baasaboorkaaga haddii laga dhigo 1996-dii immigrationkii markaa tagay, waxaa la yidhi ma lagu bahalgareynayo, macquul maaha.
Fiisa ma Helaysid, waa weynaysid, waa isweynaysid.
990-kii ka dhigo aa la yidhaha, fahamta? Marka hadda kor 25 sano anoo birthday u samaysanayo waxaa qolo intay meel ka keenay maaqaan baasaboorkeyga ee soo dhigay. Markaas waxaa layidhi 25 sano markaan dhigay, waxaa la yidhi waaba soddon sano.
No, Adiga jannada haddaa gasho wax kale kuma gelaysid, because dadka see kaaga daba shaqeeyeen, qofka laga daba shaqeeyo.
Bilaa iyagu waa isla yaab, waxaa isla horta maxaa balaayo u arag.
Aniga fiiri, aniga 2015-kii, 16-kii madaxa kaa geli jiray, soo mogid?
Ayuu Maxaa garebi
Wallahi saxa waa wax soo marta. No, dadka qaar laakiin haddii saas loo dhibi lahaay oo loo daba dhiga lahaay, I believe saaxiib qaaraa ku fikir lahaa xataa inay dhiig muslim galaan, soo mugid? Dulqaadka aniga intaas haddii lagu sameeyaa, ani caadi u qanaan lahay.
wallahi Wallahi bilaa nin rageeda taa saaxiibo. Aniga waxaa kugu jeclaa, waxyaabaha kugu jecla waxaa kamid mataqaana, waxaa tahay qof dagaalna yaqaano, heshiisna yaqaano. Anigana dadka aan necbaa waxaa kamid a mataqaanaa, yani aan nolosheeda xitaa intaa yaraa weligiisaas ahaan jira, dadka aanan weligii alle isqaadanin waxaa kamid a dadka aan dagaalkana aqoonin, heshiiskana aqoonin. It means qofku markuu dagaal yaqaano macnaheedu waxaa waa straight, dagaal keliya ugu imaanaysa, wax kale ugu imaanaysa. Qofku markuu heshiis yaqaanana waxaa waa heshiis aa gaaraysaan, mar dambe wax dagaala loo isugu imaanaysaa. Laakiin Ilaah baa kugu dhaarshay, hadda Yahuudda camalka waran, mana kula dagaalsano, heshiisna ma kula ah.
Absolutely. Nin dad waxaaba iska jiraba, Dayaxow.
Adoo heshiis la oo heshiis la gaaray ee beri kusoo duqeynay.
Dayaxow. Haa Dayaxow, horta Dayaxow, ani dabeecadahaaga intaa ka aqaano aa ka arkay waxaa waaye, niyahow, qof waxaa tahay micnaha dadka aan dulmin, ha idaarin maku daarayo waay.
Wallahi ma jecli dulmi.
Laakiin maalintii lagu daaro, sorry haddii lagu dhaho iyo macnaha qofka hadduu kaa dhinta, aduu kaa dhintay dan.
Anan been ku sheego, wallahi billah.
Qofka ani been ku sheegaya, moogtahay, dadka waxaa la dhihi karaa, moogtahay, yacni qof dabeecad xun waaye ama dad la dhaqankiisa.
War qof dabeecad xun waa qof runa. Fiiri, qofka hadduu dabeecad xun yahay, real waay.
Ama dabeecad ma lahan ama hebelo kaftan ma yaqaana dadka dhan, moogtahay. Aniga haddee fiiri, Ayuub, haddaa isku ag noolnahay millions of years, lagama yaabo inaan maalin xitaa kugu gardaroodo. Wax kasta hadday dhacan, fiiri, haddii adduunyo burburto, ani waxaanan layga keenaynin, adigana aada iga arkaynin maalin Ayuuboo meeshaas iga taagan oo aanan ihaysanin. Ilaahow kontonka guriga iila jooga ama isdagaashiin, haddii aan yani aanan kaa celin karin, lagama yaabo inay teyda aanan kusoo gaarto intay xamaas ma fahamtay? Anigana barnaamijku sheegaya xitaa mataqaanaa waxa heer ah control badanahay. Haddaa qof dad haddaa isdagaalno, haddaa arka xitaa qof aa heshiisna oo meesha lagula dagaalo, xitaa sticker qosol saaray haddaa arka, it means qofkaas wuxuu qosolka u saaray waxa ka dambeeyay waxaa waa muxuu adiga uusan ogeyn sheegay. Hadda stickerka meesha reactionka la arkaysa, that means he will be blocked. Yacni waa iga dhintay, waa mana igu soo noqonay
Niyo ani ayaantan waaba nastaba, ayaama dhexdaasoo buuqa ah ku jirtay, post walba oo aan loo saarayo saddex maraa fiiri jiri. Ere, wallaahi dagaalka markaa ku jirtay, fiideo walbo lasoo dhigo waa fiirinaa, waa dhegaysanaa, ama ninka dayaxa ku jiraa saaxiibkaa waafay, because I'm the last guy haray. Hadda waa nasta ee.
Iiraan iyo hadda runta Middle Eastiga dagaal ka dhac mugta qosol wiila saaxiibanaan maanta isla joogo marka waxaa dhahay Middle East Iiraan waa dareemayaa dhan faanta xaaladeeda hadda, iyadoo oo ana wax soo martaa dhan faanta oo sheeko kale hadda iyadoo dagaal oo gantaale soo maraysaa dhan faanta. Sababta waxay sameynaysaa qofkii wax yar xitaa Maraykanaa jira dhow gantaale ku ridaysaa kanaa jira Xitaa kaftan haddaa igula kaftan xitaa dagaal gantaala kaa duldhidaa.
Gantaali kuridaysaa.
Marka waxaa dhahay Iiraan waxaa waa sheekadii safmarkii oo daa dhan faanta bala yaabaa.
Safmarka, haa, safmarka. Midda kale niyo oo saa sheegta waaye niyo, hadda dadkiyaa waxay rabaa mataqaanaa, qofki wuxuu kuleeyahay okay, waa kula kaftamaya. Hadduu ku dhaho okay, kaftan waa la yaqaanaa mogta, waxaan kaftan ahayn oo qofkii qalad micnaha dee magac dil ah ama qaabdarra ah wuxuu rabaa inuu ku dhaho, haddana uu kuu qoslo ku dhaho tomorrow waa kaftamaya, waa kaftamaya yah.
Meeqa ila kaftamaysa, meeqa caadiya ceynaysa, meeqa hadda ma kala jecla, laakiin waxyaabaha mataqaanaa moogtahay aanan oo qofka runta waxyaabaha kuu taabanaya adiga waa dareemi kartaa moogta qof weyn maanta.
Absolutely.
Marka I don't
Midda kale hal midna, hal midaan kuu sheegaaba niyow, qofka hadduu dabeecad xun yahay waa real, ma fahamti?
Waa runta, hay taaban ku taaban.
Haddaa aragto qofaa xanaaqin waa munaafiq. Aniga dayacow inaa xanaaqo waxba ma jirto, ma garata adi, because qof aa xanaaqayn haddaa aragtid sidiisa waa munaafiq.
Sababta fiiri, dulmiga ma ogolaan kartid. Sababta aad u ogolaan waxaa waa adiga wax ma dulmisid. Marka in lagu dulmiyo ma ogolaanaysid, ma fahmi?
Ma qaadanaysid, haa, ma qaadanaysid, ma fahamti?
The hardest year ever oo nolosheeda soo maro 2025-kii oo ahayd, ma fahmi? Ilaahay iguma celiyo.
Sax. Waa.
Haddana mashquulkayga iyo howlahayga iyo niyo businesskaas iyo adduunka hadda 30 people baaba manage garaynaya 24/7, ma fahantay? Oo ma aragtaa, maxaa la ii sheegay, qofba howl meel aa ka geliyo, ma fahantay? Oo qofkii kastaba inaan la xisaabtamo, ma aragtaa, ay gaar muhiim u tahay. Marka waxaan waa iska social media na arkaysi waa fake, wax ka jira ma laha, waa iska baashaal, yani waa iska mataqaanaa waa maneeno, waa been. Qofka waxaa laga yaabaa social media intuu soo istaago ama ku caayo ama wax kaa baalga inay real ahayn oo maanta noloshiisa backgroundka telefoonka markuu saa isaga dhiga kadib waxaa laga yaabaa inay keeno. Marka ani waxaa qabaa weliga allaha qiiro social media iyo wax laga soo qoro intee ku qaado, weligaa qof ibni aadane ha ku qaldoomin oo aanan maaragta aadan aqoonin.
Waxba kaa sameyn, haa, ku xadgudbin. You're right, brother, you're right, waa saxantaa wallah. Midda kale social mediahu
Horta waa iska keenaysa. Fiiri, marka hadda aniga waxaa jiraan dad nolosheeda aanan is arag oo haddii haddana nolosheeda haddii maanta iga hor imaadaan aanan weligeen isma arag haddana mataqaanaa maanta dadka Igu darisiin, sababtoo ah maalin adiga oodan waxba mataqaanaa ka bahalgareenin ee iska kaamaageen.
Hayaan soo dhow.
Hadda ka waran bal hadda dadka caadiga maanta shacabka way dareemi karaan, sababtoo dadka shacabka normalka ah aanan caanka ahayn oo caadiga iska ah ma qaadanaya hadda qof intuu ku yimaado inuu iska kacayo ama mataqaanaa qof kuu gafo ma qaadanay, sababtoo ah Waxaa lagu leeyahay qofka caana u tahay caan.
Never sheegtid.